Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhigkaadaan idin fadhiiste, sugaan idin fadhiiste, iska soo yaro bata, soo yaro bata, soo yaro bata. Wada sheergarey barnaamijka, sheergarey, sheergarey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kala hadlayaa dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qurba joog iyo daljoog. Anigoo odhan maayo qolqol joog, kelmadda ma odhan karo mana adeegsan karo. Qurba joogta iyo daljoogta reer Somaliland, waliba reer gobolka Togdheer, aad iyo aad baan u salaamaya. Hadday cidi qolqol joog tahay, annaga qolqol jooga, oo qolqolka waxaa loo yaqaanaa aqalka harhkiisa dambe markaad taagan tahay baa qolqolka la yidhaahdaa. Marka mar haddaanu anagu banaanka ka joogno, annagaa qolqol jooga, laakiin daljoog, waxa daljoog iyo qolqol joog baanu kala nahayo. Kelmadda qurba joog iyo qolqol joog waa kelmad qaldan. Marka waa daljoog iyo qurba joog weeyaan. Haddaan idin yaro saxo, waxaan u mahad celinayaa sidii aada uga xumaateen falkii foosha xumaa ee shalayta inanka yaraa ee koorhka dheer xidhnaa ka soo yeedhay. Fal la mahadiyey maaha, fal fool xun ayuu noqday falkaas. Fal dowladda wiiqay buu noqday, fal dhibaato fara badan oo xumaana dheliyey buu noqday falkaas. Fal loogu talagalay buu ahaa oo madaxweynaha loogu talagalay. Shirkaddan Telesom waynu ognahayoo shirkadaha burburka ugu badan dalka ka wada ay ka mid tahay. Waanaynu ka wada warqabnaa, in badan oo horena anugu waan sheega. Siday doontaba ha wada barnaamijka iyadu. Saacadahayga waa la gaadhay, hala gaadhay saacadahayga, 48 saacadood baan qabsaday. Marka waxaan doonayaa inaan idinku bushaareeyo. Waad maqlaysaan soo maha? Waxaan idinku bushaareynayaa reer Burcoy, dhawaaqiina madaxweynuhu gaadhay. Hadalkii cabatinka ahaa ee maayarka Burco ka soo yeedhay hadal ummaddu qaadan kari weyday buu noqday. Ereygii ahaa inan yaroo agaasimaha baan Hargeysa ugu tegayo igu yihi Hargeysa laaji baad ku tahay, ereygaa wuxuu noqday erey aad xanaf badan u reebay. Walow aniga aanu ereygaasi la qurux badnayn oo aan ka jeclaa markuu inanka yar ku yidhi Hargeysa laaji ku tahay inuu labada indhood ku dhufto, la arki lahaa markaa ka laajiya. Somaliland laajinimo ma kala leh, ama Hargeysa joog ama Burco joog ama Laascaanood joog ama Buuhooda joog, Somaliland laaji ma kala leh, ama Lowyacadda joog. Adeer hay soo garaacayn dee, maxaa kaa qaldan? Kumaba maxaad ahayd? Hay soo garaacayn dee, soo garaacayn yana block kugu dhijirin. Markaan hadlayo waa qalad weeyaan, because qaran baan la hadlaya, qarankii baan la hadlaya. Markaa reer Burcoy, adeerto waxaa la soo hadlay wasiirkii